Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah waanu ku eegi doono waa kuma wiilka dhallinyarada ah ee codkiisa laga sii daayay warbaahinta Al-Shabaab, kaas oo sheegayay inuu kasoo goostay dowladda federaalk Soomaaliya kuna qancay inuu ku biro kooxda Al-Shabaab. Waxaanu muuqaalkan ku eegi doonaa shakhsigan wareysi ay ka qaaday warbaahinta Al-Shabaab, isagoo markaasina ka waramaya sababaha ku qasbay inuu markaasi kasoo baxo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay ahaayeen xilalkii kala duwanaa ee uu shakhsigan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya? Goormo ayuuse kusoo biiray siyaasadda? Waxaanu eegi doonaa sidoo kale ka hor siyaasadda waxa uu ahaa shakhsigan isagu markaasi Shabaabka dhankooda hadda ku biiray. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababaha keenaya in xubno xilal kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaataan go-aan ah in markaasi ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab, xilli haatan dalka uu ka soconayo dagaal la doonayo in lagu ciribtiro kooxdaasi jiritaankeeda. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan ee iyagu soo baxayay tan iyo markii kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowday gobolada dalka. Mar kalese daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa laga sii daayay wareysi maqal ah oo laga qaaday muwaadin Soomaaliyeed, kaas oo isagu sheegayay inuu markaasi qaatay go-aan ah inuu dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda ka baxo, islamarkaana dhanka Al-Shabaab markaas uu ku biiro. Wareysigan oo taleefon lagu duubay ayaa waxaa markaasi laga qaaday Abuukar Salaad Maxamuud oo isagu sheegayey in sanado dhowr ah uu la soo shaqeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, xilal isku mid ahna uu kasoo qabtay laba ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Abuukar Salaad oo markaasi wariyaha wareysigan ka qaadaya ee Shabaabka uu weydiiyey sababta ku qasabtay inuu markaasi kasoo baxa dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu ku sheegay inuu sameeyey baaritaan ama baxthi taas oo ku saabsan dhanka diinta Islaamka, islamarkaana sida uu sheegay uu ku qancay in qaladaad badan uu ka jiro dastuurka, isagoo markaasina sheegay in uu ku qancay fikirka kooxda Al-Shabaab, taasna uu qaatay go-aankaasi. Inkastoo inta wareysiga uu soconaya aanu isagu sheegin halka uu kaga sugan yahay Soomaaliya, Shabaabka warbaahintoodana ma aysan shaacin halka uu ku sugan yahay, laakiin waxa ay sheegeen in Abuukar uu isku dhiibay markaasi kooxda Al-Shabaab garabkooda gobolka Banaadir, walow aan loogeyn halka saldhigooda uu yahay. Abuukar ayaa wareysiga laga qaaday sidoo kale waxa uu ku sheegay inuu xilal kasoo qabtay degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Hodan, labadaba waxa uu kasoo noqday guddoomiye arrimo bulshadeed. Waxa uu siyaasadda markaasi kusoo biray oo markii ugu horeysana xil uu ka qabtay degmada Xamarweyne taariikhda markay 17-kii Abriil sanadkii 2014-kii. Xilligaas waxa uu la wareegay xilka guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne, laakiin sanad kadib shaqadaas waa laga bedelay oo xilka qaadis ayaa lagu sameeyey, waxaana sanadkii 2015-kii uu markaasi noqday mid aan isagu xila ka hayn degmada Xamarweyne. Isla waqtigaasi aageeda ayaa sidoo kale mar kale loo magacaabay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Hodan, oo xilkaasina loo magacaabay sanadii 2015-kii. Waxa uu xilkaasi hayay ilaa iyo 2018-kii. Abuukar ayaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii markaasi dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Suudaan, wax kusoo waxbartay, islamarkaana fursadda shaqo ka helay dowladii Xasan Sheekh Maxamuud sanadaheedii ugu dambeeyey, waa xilhayntii hore ee madaxweyne Xasan. Waxaana sidoo kale uu xitaa lasoo shaqeeyey dowladii Farmaajo, oo dabcan sanadkii 2018-kii uu ka tegay shaqada xilka arrimaha bulshada ee degmada Hodan. Laakiin tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey sidoo kale waxa uu markaasi la shaqeynayay maamulada degmooyinka, walow aanu jirin xil rasmi uu ku magacawnaa. Waxa uu ahaa sidoo kale dhalinyarada qurba joogta ee markaasi galaangalka ku dhex lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Ka hor inta aanu markaasi Muqdisho imaanin, Abuukar waxa uu markaasi ka mid ahaa dhalinyarada ku waxbarto dalka Suudaan, isagoo markaasina ka mid ahaa kuwa firfircoon ama kuwa ugu muuqda ee markaasi caanka ka ahaa gudaha dalkaasi Suudaan. Xitaa waxa uu la soo shaqeeyey ururada warbaahinta ee dalkaasi Suudaan ee Soomaalida, waxaana sidoo kale markaas dadka yaqaanay ku tilmaameen in la yaab ay hadda u arkaan go-aankan markaasi uu qaatay ee ah in uu markaasi dhanka Al-Shabaab uu ku biiray. Abuukar ma aanu jirin wax xila uu ka hayay muddooyinkii ugu dambeeyey marka laga reebo labada xil uu kasoo qabtay degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Hodan. Lama hayo sidoo kale xilal kale oo dowladda federaalk Soomaaliya uu kasoo qabtay sanadihii kala dambeeyey, laakiin waxa uu markaasi ka mid ahaa dhalinyarada weli galaangalka ku dhex lahaa gudaha markaasi gobolka Banaadir. Isdhiibitaankiisa ama kubiiritaankiisa kooxda Al-Shabaab lama hayo cadeemo muujin kara jiritaankeeda marka laga reebo wareysiga oo codkiisa dadka dhageystay ee yaqaanay ku Tilmaameen inuu yahay Abuukarkii ay ku yaqaaneen Suudaan, xilalkana kasoo qabtay degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan. Abuukar ayaa ku biiristiisa kooxda Al-Shabaab waxa ay imaaneysaa xilli guud ahaanba dalka uu ka soconayo kacdoon iyo dagaal ballaaran oo la doonayo in dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas xoogiisa hadda uu ka soconaya gobolada dalka. Meelo badan ayaa kooxda laga saaray, sidaasoo ay tahayna weli waxaa jira xubno iyagu markaasi qaadanaya go-aan ay ku doonayaan inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab, sida go-aankan banaanka usoo baxay ee uu qaatay shakhsigan oo kale. Waxaa sidoo kale jira xogo tilmaamaya inay jiraan mas-uuliyiin kale oo xilal ka hayay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas u galay kooxda Al-Shabaab. Xogo aan weli cadeyntooda si rasmi ah loo helin ayaa muujinaya sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya inuu isla markaasi ka mid noqday xubnihii ugu dambeeyey u galay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qaatay go-aanka inuu ku biro kooxdaasi. Sargaalkan ayaa isna la sheegay inuu markaasi go-aankan qaatay intii uu socday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka. Gudoomiye waaxeedyo ka shaqeeya degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ka tirsan ayay xogtu tilmaamaysaa in iyana markaasi ay u xiran yihiin eedeemo iyo weliba tuuno laga qabo in wada shaqeyn ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Warar qaar ayaa sheegaya in Abuukar Salaad ee hadda qirtay inuu markaasi ku biray kooxda Al-Shabaab uu xitaa xiliyadii uu maamulada degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan la shaqeynayay uu markaasi gacan saar hoose ula lahaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ficilada noocan oo kalea dadku waxay ku tilmaamayaan kuwa markaasi niyad jebinaya howlgalka ka soconaya dalka, maadaama iyadoo Shabaab awoodoodii lasii wiiqayo, meelo badan oo kamid ah dalkana laga saaray, jiritaankoodana uu markaasi sii nusqaamayo, ayaa haddana waxaa jira dhalinyaro markaasi iyagu qaadanaya go-aan ay ugu biirayaan kooxdaasi. Dadka qaar ayaa aaminsan in weli awoodda Shabaab ay tahay mid muuqata, qofkii dantiisa ka dhex arkana uu halkaasi dabcan shaqo u raadsan karo. Laakiin shaqooyinka Shabaab dhexdooda laga helo ayay dadka qaar ku tilmaamaan in aanu ahayn kuwo dhaqaale laga sameeyo, laakiin waa fikir diiniyan ah oo markaasi si maskaxiyan ah qofka u qaato go-aan ah inuu markaasi kooxdaasi ka tirsanaado. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo xiliyo kala duwan ku biiray kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dadkii ugu saameynta badnaan laga xusi karo darawalkii gaarka ahaa ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu qaatay go-aan ah ku biiritaanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira isna sidoo kale darawal markaasi wasiir ka tirsanaa wasaaradaha maamulka Jubbaland oo isna qaatay go-aan ah ku biiritaanka kooxda Al-Shabaab. Weliba waxa uu la baxsaday gaari gaara uu lahaa wasiirka, isagoo markaasina lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan Jubbooyinka oo markaasi Shabaabka ay kusoo bandhigeen gaariga iyo sidoo kale qofka la baxsadayba. Dhacdooyinkan waa kuwo markaasi dhowr jeer dhacay, sidaas ay tahayna waxaa haddana jira xubno badan oo tuhun aawadeed dowladda federaalk Soomaaliya ay u xirxirtay. Waxaa sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa la xusuusta ka mid ah mas-uul xil kasoo qabtay dowladda oo Shabaab dhankooda ku biiray. Waxay dhacdadii uu isku qarxiyey xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanadii kumeel gaarka ee dalka soo maray, kaas oo Shabaab ku biiray kadibna ugu dambeyn isqarxiyey.